Gudoomiyaha Golaha Dhalinyarada Beesha Mushunguli oo soo bandhigay waxqabadka golaha muddadii uu xilka hayay.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Gudoomiyaha Golaha Dhalinyarada Beesha Mushunguli, Mudane Munya Ramazani Munya Olonkasaw Majawe, iyo kulan isku weeri dhalinyarada beesha Mushunguli oo uu hogaamiyay si uu ku soo bandhigo waxqabadka golaha iyo howlaha uu qabadi muddadii gaabnayti ee xilka hayay. Kulanka iyo la falanqeeyay guulaha la deeri, caqabadaha soo maren iyo qorshayaasha horumarineed ee golaha dhalinyarada beesha Mushunguli ee mustaqbalka. Gudoomiyaha ayaa may dhalinyarada beesha Mushunguli ka booriyay ama ka dhiirigeliyay ina iyo xoojiyaan midnimada, iskaashiga iyo ka qayb qaadashada horumarinta beesha Mushunguli iyo bulshada kale ee la degan.
Inaan ka wada hadalno antaan hoggaanka hayno oo dhalinyarada ah, maxaa noo qabsoomay dhalinyaro ahaan, maxaa noo qabsoomay? Sababtoo ah kulligiina waxaa iga sugaysiin inaan wax idin qabto. Maalinta inta dooranayay ballanaa idinka qaaday, ballantaas ma ka soo baxay, ma ka soo bixin? Inaa ila xisaabtantaan. Maxaa noo qabsoomin? Waxyaabaha noo qabsoomin waan tataaban doonaa. Guddoomiyaha sidoo kale asana uu ku dari doonaa waxyaabaha noo qabsoomin. Maxaa caqabado nagu noqday hoosha intaan hayno? Maxaa caqabado nagu noqday? Ayadana waa tataaban doonaa, guddoomiyahana qaybtiisa ayuu ka qaadan doonaa. Sidee aan yahaan u soconaynaa? Ayadana waa discussion dhexdeen laga rabo qof walbaba ina fikrad laga dhegeysto qaabkan hore u socon lahayn iyo qaabkan horumar ku samaysan lahayn, aan ka tallaabsan lahayn mugdigaan aan ku jirno. Aan ogsoonahay ina na hareereeyey derbiyaal. Waxaan ogsoonahay hadda shira anta ku qabsanaynaa, intaan u kala baxaynaa, inuu shirkeena miro dhashto ee inuu miro dhalanin cid ka qusaysa ma jirto. Marka waxaan rabaa, maxaa noo qabsoomay? Waxaa noo qabsoomay markuu horeysa inaad horta idinka i doorataan, inaad i doorataan naftirkeeda waxyaabaha noo qabsoomay ka mid ah. Haddaadan i dooranin, haddaadan i dooran lahaynin, waxyaaba muusan qabsoomi lahayn. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay inaan kasoo dhex muuqano systemka dowladda, haddii noqon lahayd shirarka dowladda, haddii noqon lahayd warbaahinta dowladda ay leedahay oo madax bannaan iyo kuwa madax bannaaninba ee dowladda ay leedahay, inay dhallinyaradayna kasoo muuqdaan. Waxaa ugu dambeysay shir aan ka qayb galnay maalinta dhalinyarada adduunka oo waxaa 1943-dii oo lagu qabanayay oo kasoo wareegatay oo lagu qabanayay Hotel Kulmis lagu qabanayay. Waxaa qayb ka ahayn aniga iyo walaalkeyga Cabdi ayaan qayb ka ahayn kulanka. Kulanka ayaan qayb ka ahayn. Wuxuu ku tusaysaa ama waxay sawirkaas muujinaysaa imageka wanaagsan halka aan tiigsanayno. Waxay sawirka muujinaysaa inay jirto maanta dhalinyaro ku dhiiran karaan inay xaqooda raadsadaan, inaan dhihi karo waxaa jirto xadiis oo mataqaanaa oo Ilaah subxaana wa tacaala oo toos u hadlaya. Wuxuu leeyahay addoonka waa inuu gartaa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay. Xaqa horta asaga lagu leeyahay waa inuu gartaa, xaqa Ilaahay ku leeyahay waa inuu gartaa. Marka asxaabta waxay dhaheen, Rasuulka aliga, Ilaahay xaqu nagu leeyahay waanba garanay, xaqa aan Ilaahay ku lahaan kara maxaa waay? Waa su'aal cajiiba. Hadda misleediin inta fadhi Ilahay xaqaa ku leedihiin? Qof walbo maanta waxay la noqonaysaa wax weyn Ilaahay se xaq u yeelan. Ilaahay baa xaq u leedahay haddii aa noqoto addoon wanaagsan, haddii aa noqoto qof wanaagsan.
Dhalinyarada ka qayb galeen kulanka iyo bogaadiyeen hanaanka daahfurnaanta leh oo loosoo bandhigi waxqabadka golaha dhalinyarada beesha Mushunguli, iyagoo muujiyeen sida ku go'onta garab istaagga dadaalada lagu horumariyo beesha Mushunguli iyo bulshada kale oo iyo la noolyan. Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.